Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijyadaan ku eegno dadkaan wax ka baran karno dadaalada ay noloshooda sameeyeen. Waxaan toddobaadkana ku soo qaadanaynaa xoogsato muruqooda shidaal ku baadhaya. Markaad maqasho shidaal, waa hubaal inay markiiba maskaxdaada ku soo dhacayaan dalal iyo boqorro ka taajiray. Waxaase laga yaabaa inaanad weligaa ka fikirin inaad gacantaada ceel shidaal ku qodato, sida kuwo badan oo inaga midi ay ceelal biyaha laga cabo gacantooda ugu qotaan. Haddiise ay maskaxdaada ku soo dhacday mararka qaar inaad ceel shidaal gacantaada ku qodato, kelida kuma tihid arrinta. Kumanaan muruqmaal oo ah dadka waddanka Myanmar ayaa ku howlan arrintaas. Barhkood wayba ku guulaysteen oo shidaalay gacantooda ku qodeen ayayba qarka u saaran yihiin inay ka taajiraan. Kuwo kaloo badanna waxay hirdan ugu jiraan siday uga taajiri lahaayeen shidaalay gacantooda kula soo baxaan. Waxaana ka mid ah Miyaji.
Das haben Sie bestimmt noch nicht gesehen. Schauen Sie mal.
Sie klettern ungesichert in großer Höhe und bohren tief in die Erde, um an einen der wichtigsten Rohstoffe zu kommen.
Waxay korayeen sallaanadan dhaadheer ee aan lugahaada ku taagnayn. Dhulka ayay hoos u daluulinayaan iyagoo baadigoob ugu jira helista mid ka mid a khayraadka dhulka hoostiisa ku jira kuwooda ugu qaalisan.
Vor 2 Jahren ist ein Arbeiter auf dem Feld abgestürzt.
Sannad ka hor mid ka mid a shaqaalaha iyaga ayaa halkan ku dhintay. Waxuu ka soo dhacay halka ugu sarraysa ee rakada. Dharkiisa biraha ayaa la hadhay. Waxaanu u dhintay uu naftiisa u waayey isagoo baadigoob ugu jira helista dhibco yar oo shidaal ah.
Heute ist Mia Gs großer Tag.
Maanta maalin weyn ayay uga dhigan tahay Miyaaji. Waxa uu leeyahay, ka hor intii aanan shaqadan bilaabin waxaan ka shaqayn jiray moofo doorshaha lagu sameeyo. Keegaga dhalashooyinka ayaan qurxin jiray oo magacyada dadka soo dalbada aan ugu qori jiray sida iyagu rabaan.
Aber ich wollte ein reicher Chef werden.
Balse waxaan rabay inaan noqdo maamule maalqabeen ah. Waxaan bartay sida shidaalka loo qodo. Gobolka Midle ee bartamaha dalka Myanmar waa gobol sabool ah. Dadka ku noolle waxay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolo dhaqasho iyo falashada beeraha. Sidoo kale tobannaan kun oo ka mid ah bulshada halkan ku dhaqan ayaa ku howlan baadhitaan shidaal, iyagoo adeegsanaya gacmahooda, bere iyo mashiinna macmal ah. Isla halkan ayuuna ku yaallaa buulka uu degan yahay Miyaaji iyo siddeed shaqaalihiisa ka midi.
Nur wenige Meter hinter dem Ölfeld lebt Mia G in seiner kleinen Hütte, gemeinsam mit acht Arbeitern. Vor einem Jahr ist er hier.
Sannad ka hor ayuu halkan u soo guuray isagoo beegsanaya shidaal si uu uga taajiro. Maanta ayaana laga yaabaa inay riyadiisu run noqoto.
Ich musste
Waxaan meheradaydii uga yimi qoyskayga, waxaanan halkan ka baadhayaa shidaal. Ku noolaanshiyaha goobtan cidlada ah maaha mid wanaagsan, balse riyadayda ah inaan maalinun helo shidaal aan ka taajiro ayaan halkan u joogaa. Ka hor inta uusan si madax bannaan u bilaabin hawsha baadhitaanka shidaalka, waxuu la shaqayn jiray kooxo kale oo ku howlan baadhista shidaalka. Inse uu si iskiya u shaqaysanayo isagoo ay shaqaala u shaqaynayaan waxay uga dhigan tahay guul, xataa hadduusan weli gaadhin helista shidaal uu ka macaasho. Halkan ayay isaga iyo siddeed shaqaalihiisahi ku yihiin dubbood.
Seit ich eine Maschine zum Bohren besitze, kann ich mir selbst
Taniyo intii aan helay mashiinada wax lagu qodo, waxaan awoodaa inaan kolba meel ka qodo ceel cusub. Maanta waxa uu dhammeeyey qodista ceel cusub. Inse uu saliid ka heliya in kale weli lama oga. Isaguse rajo fiican ayuu qabaa, xataa haddaysan maanta noqon. Inta shaqaalihiisu ay ku howlan yihiin dhammaystirka ceelka cusub, isna waxa uu dhala ka soo dhaaminayaa ceelal hore uu qoday, kuwaasoo habeenkii xoogaa saliidi ka kororto, inkasta oo aysan ahayn wax ku filan riyadiisa taajirnimo.
Da oben ist eine Umlenkrolle. Und gerade darunter
Tan waa rako saddex lugood leh. Halkan ayaa ah sallaankaan ka fuullo. Birta sare ee kuu muuqatana waa shukaantaan ka maamullo tuubooyinka ceelka saliidda ka soo saara. Waa farsamo sahlan, isagase ugu filan inuu shidaal soo saaro. Waxa ugu culus ee uu u baahan yahay waa mashiinka xadhkaha iyo tuumbooyinka ceelka shidaalka ka soo saaraya, xadhkahana laaba.
Das Spezielle an der Region rund um Minhla: Während Erdöl meistens Hunderte bis Tausende Meter unter der Erde vorkommt, liegt das schwarze Gold
Caadiyan 800 ilaa 1000 mitir markii dhulka hoos loo qodo ayaa shidaal la gaadhaa, balse halkan Myanmar 150 mitir oo keliya ayay u baahan yihiin In dhulka hoos loo daloosho si ay saliid u gaadhaan. Tuumbooyinkan ayaa habeenkii soo nuuga shidaalka. Marka hore biyaha ayay soo qaadaan, shidaalkuna xagga sare ayaa u maraa. Shaandhada keliya uu Miyaaji adeegsanayana si uu biyaha iyo shidaalka u kala saaro waa gacantiisa. Maaha mid sahlan, waxaana laga qaadi karaa xanuuno badan oo kansarku ugu daran yahay, isagase uma muuqato. Markasta biyaha ayaa soo sarreeya maadaama ay saliidda ka culus yihiin. Markay biyuhu dhammaadaan ayay saliiddu imanaysaa.
Und dann geht's wieder von vorne los. Während Miyaji Rohr für Rohr seine Erdölquelle leert, bohren seine Arbeiter 100 Meter
Dhanka kale, shaqaalihiisa ayaa muddo 3 cishaha ku howlan qodista ceel 150 mitir ah. Hadda ayuuna gabagabo ku dhow yahay. Miyaji waxa uu qabaa rajo cusub oo ah inuu helo saliidu ka taajiro. Kelidiise maaha, kumanaan kale oo reer Mayaama ayaa sidan oo kale badigoob ugu jira saliid ay ka taajiraan. Sannadii 2008-dii ayuu dalka Mayaama ka baxay gacanta kale talisnimo. Dimuqraadiyad iyo nidaamka asxaabta badan ayuu dalku qaatay, waxaana ay taasi markiiba soo jiidatay shirkadaha shidaalka baadha iyo maalgashi shisheeye. Goobaha shidaalka dalkaasu ceegagana waxaa markiiba xadhay shirkadaha waaweyn, balse dhulka aysan badnayn khayraadka iyo shidaalka ku jira waxaa looga tegey xoogsato maxalliya, kuwaasoo muruqooda shidaal ku baadhaya. Sidaasoo ay tahay, haddana waxay xoogsatadani ku qasban yihiin in dhulka ay ceelasha shidaalka ka qodayaan in marka hore ay ka iibsadaan dadka dhulka iskale, iyaga oo aan ka warqabin inay shidaal ka helayaan iyo in kale. Miyajina saddex ceeloo hore ayuu qoday, wuxuuna maalintii soo saaraa 20 litir oo shidaal ah. Waa wax aad u yar marka la eego qiimuhu ku iibinayo, kana fog riyadiisa inuu maalinun helo shidaal uu ka taajiro sida boqorrada Carabta oo kale. Balse marnaba ma doonayo inuu isdhiibo. Ceelka cusub ee uu maanta daahfurayana waxa uu ka qabaa rajo fiican. Waxa uu ka ag qoday meel ay hore shidaal badan uga heleen kooxa kale.
Ein neues Loch zu bohren ist sehr abenteuerlich. Wir können nicht in den Boden reinschauen, darum wissen wir auch nie.
Markaad ceel cusub qodayso, waxaad ku talagelaysaa guul iyo guuldarro, sababtoo ah waxa dhulka hoostiisa ku jira ma arki karno. Waa inaad ku xisaabtantaa waxel iyo waxwaa labadaba. Markii ugu horraysay ee dhulka shidaal laga qoda waxay ahayd sannadii 1859-kii dalka Maraykanka, Titusville, waxaana hindisay qaabka loo qodi karo khabiir Edwin Eldred. Mashiin nooca dhuxusha ku shaqeeya ah ayuu ku xidhay bir xadiida oo dhulka hoos u garaacaysa, taasoo maalintii awoodday inay qodo 1 mitir. Muddo 21 cishaha markuu qodayey, qodayna 21 mitir, waxa uu gaadhay saliiddii ugu horraysay. Isla farsamadaas qadiimka ah ayay maanta adeegsanayaan xoogsatada reer Mayaama. Xoogaa yaroo horumarin ayay ku sameeyeen. Birta dhulka daloolinaysa ayay ku xidheen mishiin ciidda soo nuugaya, kana dhaqso badan tii uu qarnigii 19aad adeegsanayay khabiirka Edwin. Waxay awoodaan muddo 3 cisho ah inay ku dalooliyaan ceel dherarkiisu yahay 150 mitir. Balse dhammaan qalabka kale iyo tuumbooyinka ay adeegsanayaan waa farsamooyinkii qadiimiga ahaa ee dunida laga adeegsanayay bilowga qarnigii 19aad. Si kasta way u tahay xaalad adag, haddana xoogsatada halkan ku sugani kama rajo dhigaan.
Metallrohre.
Es gibt viele Probleme, wenn wir nach Öl bohren. Ein Rohr könnte zum Beispiel brechen oder unter der Erde liegen bleiben. Wenn wir es nicht bergen können, bleibt uns nichts anderes übrig als ein neues.
Dhibaatooyinka ugu badan waxaannu la kulannaa markaannu ceel cusub qodayno. Mararka qaar mashiinadan qadiimiga ayaa naga jaba, amba birtaan ku qodayno ceelka ayaa ku dhex jabtaa. Markii xaaladaasoo kale ay dhacdana, ma haysano fursad aan ka ahayn inaan goobta isaga tegno, doonanana ceel cusub iyo dhul cusub, sababtoo ah biraha dhulka hoostiisa ku jaba kama soo saari karno. Waxaase ugu daran ee dhici kara waa inuu jabo mashiinka dhulka daloolinaya, kaasoo ah kan keliya ay shaqada ku wadaan uguna qaalisan qalabka ay tan iyo hadda haystaan. Ka hor intaysan ceel qodin, waxa uga baxaa qarashaad iyaga ku adag. Goob kastoo aad ceelka qodayso waxaad u baahan tahay bixinta $600. Mid kastoo ka mida shaqaalihiisuna waxauu bishii ka rabaa $300. Waxaasoo qarasha waxauu Miyaaji gelaya isagoo aan ka warqabin in halka uu qodayo uu shidaal ka heli doono iyo in kale. Si uu dhibaatooyinka uga nabadgalo, waxa uu magansadaa sanab uu khudaar ka sameeyey, una ekeysiiyey kan weyn ee Buudhiisanku ay caabudaan ee Buuda. Haddiise ay noqon weydo oo uu waayo waxa uu baadigoobayo, khudaarta ayay dob isaga cunaan iyagoo sanamkooda dobo raashinta.
Götter soll helfen, damit Miyajis Bohrung ein Erfolg wird.
Inayse taasu maanta dhiciya in kale weli lama oga. Raje ayaanu qabaa Miyaaji. Waa dhagxaan quruuruxa iyo ciid NISA waxaa soo baxaysa, waxaana ka uraya shidaal. Waa calaamad fiican. Riyadiisa ayaa sii xoogsanaysa. Wasakhaynta deegaanka iyo nadaafad darrada ka jirta goobta uu ku nool yahay agtiisa wax weyn kama sii ahaa. Maalintii hal mar ayuu goobtan yimaadaa dilaal shidaalka ka iibsada xoogsatadan, isaguna uu sii iibgeeyo warshado kale oo shidaalka lagu safeeyo. Qaybta dambe ee sheekada ayaa daawada ku ogaan doontaa halkay rajada Miyaaj ku dambayso iyo inay suuragal tahay inaad muruqaaga shidaal kula soo baxdo intuu doonaba ha leekaadee. Tan iyo sheekada qaybteeda dambe, nabadgelyo.